Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah aan leenahay. Allah waa keligiisoo shariik ma lahan. Allah sanam lalama caabudo, dab lalama caabudo, dhagax bir karoos lalama caabudo, oo wax kasta Ilaahay lalama caabudo. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Waxaan qiraa Ilaahay inuu keligiis yahay, shariikna uusan lahayn. Lahu lmulk. Ayib, Allahaas keligiisa ah adduunkan dhan le. Kelmada laa ilaaha illa Allah macnaheed haddaa baratid, wallahi million times adhi mana ka dhargeysid. Dadka qaarkood waxaa laga haddaan nahay, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa oo carabi si fiican aqoon inuu dhahay kelmada macnaheedana uusan aqoonin. Macaankeeda ma dareemaysid kelmada ilaa macnaheeda aad taqaanid. Laa ilaaha ila Allahu, Allah xaq lagu caabudo ma jiro oon Allah ahayn. Waxdahu, waa keligiis Ilaahow, laa shariika lah, wax shariik ma lahan. Weli Ilaahay wax lama qaban karo, nebi Ilaahay wax lama qaban karo, malak Ilaahay wax lama laha. Mulkigan keligiisa iskale. Jibriil iyo Cisraa'iil iyo Mikaa'iil boqortooyada Ilaahay wax kuma lahan. Ilaahay in lala shariik yeela wax kuma lahan. Ambiyada Ilaahay ugu horeeya Nebi Maxamed cibaadada ama su-aasha wax la weydiisanayo waxba kuma lahan. Hadday intaas wax ku lahayn, owliyada iyo wax kale waa sidiiqiinta, Abubakar iyo saxaabada in Ilaahay lala caabudo waxba kuma lahan. Cabduqaadir iyo Uweysna ka waran marka haddii la yidhi malaa'igtii Jibriil iyo Casraa'iil iyo Mikaa'iil Ilaahay lalama waxaan ahayn lalama caabudi karo, Ilaahay unbaa wax la weydiisan karaa, dadkaas wax lama weydiisan karo. Ambiyadii dadka ugu sharaf badnaa, Nebi Maxamed ugu sarreeyo, haddii la yidhi wixii kasoo horreeya waa kasii hooseeya, soo maha? Waxdahu laa shariika lah, Ilaahay wax lama shariik yeelay. Lahu lmulk, Allahu akbar, lahu lmulk. Ilaahay boqortooyada adduunyada dhan asigaa iskale. Adduunyadan dhan, adduunyadan dhan intaan boqorro sheeganayso, wixii hore u soo maray, waxa hadda joogo, waxa gadaal imaan doono. Lahu lmulk, Allahu akbar. Boqortooyada Ilaahay bilowna ma laha, dhammaadna ma laha, mana dhammaato. Lahu lmulk, lahu lmulk, Allahu akbar. Kelmadan ku celcesho qalbigaaga suu iimaan kor ugu qaadaya. Waxaa ogaanaysaa marka adduunyadan dhanbo inuu Allahaaga gacanta ku haayo. Lahu lmulk, qof kastoo kuu tashto, lahu lmulk, Allaha mulkiga iskale. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk, boqortooyadan Ilaaha iskale. Walahu alxamd, boqortooyada maadaama uu leeyay mahad dhanne Allaha iskale. Allaahuma laka alxamd, laka alxamdu walaka ashukru yaa rabbi yaa mawlaay. Lahu lmulku walahu alxamd, Ilaaha boqortooyada iskale, mahad dhanna Ilaaha iskale. Wahuwa Ilaahayne calaa kulli shayin qadiir. Allahu akbar, yaa Allah, maa acdamaka yaa rabbi. Ilaahow maxaa kaa weyn, Ilaahayow cadiimaa tahoo kabiiraa tahay. Lahu lmulk walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allahne wax walba wuu awoodaa. Allahu akbar, wax walba Ilaahay wuu awooday. Adduunkan a ujeedado kugu adag, Ilaahay wax ku adag ma jiro. Adig wax kugu adag yihiin. Carabiga igu adagaa leedahay, Qur-aanka inaan xifdiya igu adagaa leedahay, safar inaan galaa igu adagaa leedahay, ilma inaan dhala igu adagaa leedahay. Wax kasta waa kugu adag yihiin. Ibni Aadan ma jiro adduunka maanta jooga ilaa waxaa ku adag. Haddaysan 10 kugu adkeen, wax oo shay unbaa kugu adag. Maanta waxaan rabaa Yurub inaa aadaan rabaayo, kitaabadan walaalihii u geeyo. Hadda aniga example, kitaabadan rabaa walaalihii reer Yurub inaan u geeyo, ma aadi kari, waa igu adag tahay. Waa waxa ugu yar waay aan kuu sheegayo, kuwa kalena iska badaabo, ma geen kari, waa igu adag tahay. Caleeshan corona iyo wixii adduunka xiray, lisuma imaan karo, marka waa igu adag tahay. Ilaahay laakiin wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waxba kuma adko. Mudda yadayka ila asamaa'i waqul yaa rab, yaa Allah dheh. Wallaahi waxaan arkay ayaa horaad qof ii soo sheegtay, gabar oo joogto, waxay tiri uuray lahayd, khilaaf dhacay dhexdooda. Almuhim gabadhii dhiiggaa ku kacay, 220 uu gaaray. Subxaan Allah, wax yaraa u dhineed inay ku dhufato dhiigga maskaxda uu ku dhufto, khalaas. 220 markuu gaaray, waxay tiri madaxayga inuu weynaaday waa dareemaya, culeesa i saaran, kuleel ayga socdo. Isbitaalkii wacdi imaa waa la dhahay. Isbitaalkii tagtay, markii dhiigeeda la qabtay, seexaa la yidhi ma bixaysidbo.
Ilmahan ama dad u yeer ama dadaa loo dhiiba, ma baxaysidaa lagu yiri. Ilmihii war no, no, no waa lagu yiri, adigaaba dhiman rabtidaa la yiri. Meeshaa la seexiyo qofkii, daawooyin lagu duro, barafa la dhexgeliyo. Almuhim, waxaa la yidhi ma baxaysa ilaa dhiiga uu dega, haddii kale waaba lagu qalaa, cunugana waa lagaa soo saaraa si loo badbaadiyo. Wallaahi gabadha waxay ii sheegtay, waxay tiri markaan arkay inaan ilaa habeenkii dhiigga degi waaye, waxay tiri waa bax, muqsulaan rabaayaan dhahay tiri. Muqsushiyaan galay, waan weysiistay, Ilaahaan hor istaagay, laba ragcaan tukaday, gacmankaan kor u taago, waxaan ku dhahay: "Yaa Rabbi, duruuftayda waa u jeedaa. Yaa Allah, dhibaatadii haysata waa u jeedaa. Ilaahuw, ilmahayga keligooda ma hayn, meel inay joogaan ma rabi. Aniga meeshaanaan ku xiranahay, dhiiggan waqtiguu ku dagaama. Ilaahayow, anta shaafi, Ilaahow icaafi." Wallaahi gabadhaas waxay tiri, xataa gabar sheekhad ama caalimad waa lama dhahay, laakiin qofka mu'minka qalbigiisu, Ilaaha qalbigiisa ku xiran. Qofka jaahilka ee qofka mu'minka fitraa ku jirto, qofka xataa jaahilka, qofka damiinka, qofka xataa caasiga ee Ilaahay ku caasiyo, hadday Ilaahay la xasuusiyo, Ilaahay qalbigiisa heybuu kule hoosuu fiirinaa, waa aamusa. Waxay tiri gacmankan kor u taaga, waxaan ku dhahay tiri: "Ilaahayow, icaafi." Waxay tiri wallaahi sariirtan kusoo noqday. Wax yar kadib waa lii yimid, waa lii baaray, dhiiggaa laga qaaday, 120 iyo 80 kusoo noqday, normal blood pressure. Dhakhaatiirtii waa yaabeen. Nursingka dhakhtarkii u yeertay: "What kind of medicine oo cabtay? Daawadee cabtay?" Markaasi waxay tiri: "Medicine of God." Qof Muslim oo message gudbinayay ahayd. "Medicine of God, daawada Ilaaha cabay," tiri. Dhakhaatiirta isugu imaatay, waa la fiiriyey. Markii laga yaabay, "Maxaa cabtay? See u cabtay? Aaw dhakhaatiir? Medicine of God aawe?" Markaasay tiri: "I prayed, waa tukaday." Allahu akbar, waa tukaday tiri. Sidii salaada ku tukatay, Ilaahay gacmo kor ugu taagtay. Lahu lmulk, lahu lmulk, boqortooyadan Ilaaha iskale. Lahu lmulk, ducada habeenkii la aqristo. Lahu lmulk, boqortooyada Ilaaha iskale. Walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Mulkiga asigaa iskale, mahad celintan asaa xaq u leh. Wax laana sababto wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Gabadhan isbitaalka ugu weyn jiiftay, dhakhaatiirta dhan isugu imaatay, saacadaha jiiftay, daawooyinka ugu sarreeyay iigaana lagu shubay, dhiiggeeda waa la dejin waaye. Laba ragcay tukatay, gacmankay kor u taagtay, waxay tiri: "Yaa Rabbi, yaa Mawlaay, ana amatuk, addoontaadaan ahay, bintu cabdika, bintu amatik, laa xawla lii walaa quwata ilaa bik. Addoontaadaan ahay, addoonkaagaa i dhalay, addoontaada i dhashay, awood ma leehi, xiilana ma leehi ilaa adiga. Ilaah waxaa isiisid maahayne." Dhiiggii waa degay. Allahu akbar. Biyadihi malakuutu kuli shay wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Gabadhii waxaa lihi ilaa subaxiis 8 o'clock hadduu dhiiggaaga saan ahaado, waa lagu fasaxa, ilmahaaga waa aadi kartaa. Ducadii aan si meesha kasii wadi tiri. Subaxii waa lii yimid, waa lii baari, dhiiggii sidiis waay. Alaabtaada qaada, baxaa la dhahay. Shalayna wuxuu ahaa 220 uu ka sarreeyey. Daawo kastaa la siiyey, waa dejin waayeen. Meel sariirtaa la seexiyey, ilmaheedaa laga reebay. Laakiin markay ogaatay ana Allah calaa kulli shayin qadiir, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ay gacman kor u taagtay, ay tiri: "Yaa Rabbi, addoontaadaan ahay, isbitaalkaanaan jiifaa, ilmahayga halkaasay joogaan, anigana meeshaanaan joogaa, awood ma leehi, ma rabi ilmahayga inaan ka maqnaado. Ilaahayow, dhiiggayga hoos u dhigay i caafi." Dhiiggii hoos uu dhacay. Lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rasul sal lay slam wuxuu yiri marka qofki yiri laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah. Habeenka markaa kasoo kac, ducadii habeenka aqrinayna, kitaabkan ka aqrinayna. Qof kitaabka haysto, page labaad, page waxaa waaye, sorry, okay, waa pageka 24 waay. So pageka 24aad, qof kitaabka haysta oo hore u qaatay oo pageka 24 soo baxsan karaa. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markaa tiraahid, waxaa leedahay alxamdu lilah. Maxaa Ilahay ugu mahad celinaysaa? Alxamdu lilah. Hurdaa ka soo kacday, hurdaa ka soo kacday, waxaa leedahay allahuma laka alxamd, waa soo hurday in igu filan, alxamdulilah, waa hurday. Laka alxamd, Ilaahu adigaa mahad, alxamdu lilah. Mahad celinta waa loo baahan yahay. Ilaahu adaa mahad leh, waa jiiftay, sariirta nadiiftaan jiifay, Amnigaanaan jiifaa. Dadka qaarkood xabadaa korkooda ka dhacayso, dadka qaarkooda ma seexan karaan, waa walwalsan yahay, dadka qaarkooda qofay isdagaalsan yihiin. Ma mas ani waa seexday, waa seexday, waa soo kacay. Man tacaara min sababtaan raba waan soo kaco, suuliya waan soo kaca, telefoona isoo kiciyo. Laka alxamd, allahuma laka alxamd ale laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Markaa tiraahd alxamdu lilah, ilaahu adigaa mahad leh, laka alxamd yaa rabbi, alxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahay iyo u sugnaatay, alxamdu lilah wa subxaana Allah. Alxamdu lilah markaa tiraahd waxaa leh subxaana Allah, xumaanoo dhan Allah baa ka nasahan. Subxaanahu laa walada lahu walaa nidda lahu. Ilaahay subxaanahu watacaala cadiimnimadiisa fiiri. Allahan xumaanta ka nasahan, maalin walba waa la caynooya. Ma rumaysanaysaa? Maalin walba Ilahay waa la caaya, bal every second a Ilahay la caaya. Maca dalik Ilahay dadka caay waa uu daayay. Sababto wuxuu leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Allahuma axlamak kilmad macnaa magaca Xaliim, Alxaliim. Magaca Allah waxaa ka mid Xaliim, Allah xilmi badan, dulqaad badan, xaliim eh. Maalin walba waxay leeyihin, mataqaanaa, Ilaahay Ciisuu dhalay. Ilahayna wuxuu leey: qul huwa Allahu axad. Gaalada waxay leeyihiin sanamkan Ilaahay waaye. Ilahayna wuxuu leey: qul huwa Allahu axad. Dabkaan caabudaynaa. Ilahay wuxuu leey: qul huwa Allahu axad. Sanamaan caabuda, derbiyaan caabuda, lo-aan caabuda, qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Waxay leeyihin Ilaahay wuxuu qaba, wuxuu dhalay, maxaa la dhahay? Ciisuu dhalay. Ilahay wuxuu leey: lam yalid walam yuulad. Ilaahay ma dhalin mana dhalin. Ilahay xaasuu leey: laa saaxibata lahu walaa walada lahu walaa nidda lah. Takaadu asamaawaatu yatafatarn. Kelmada ay dhaheen Ilaahaa walad leh, cirkiyaa qarxi rabay markay maqleen. Watanshaqu alard watakhiru aljibaalu hadda. Cir kelmada markay dhaheen Ilaahaa wiil leh, cirka inuu dilaacuu ku dhawaaday, dhulka inuu dilaacuu ku dhawaaday, buurihii inay burburaanay ku dhawaadeen. Kelmadaas weynaanta xumaanta ay leedahay maalin walbana waa lagu celceliyaa. Jesus waxaa loo son of God aa lagu leeyahay. Ciise waxaa dhalay Ilaaha dhalay aa lagu leeyahay. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, boqortooyada yaa iskale? Allah. Walahu alxamdu, mahad dhan ayaa iskale? Allah. Wa huwa calaa kuli shayin qadiir, wax walbane asigaa awoodo. Amruhu bayna alkaafi wannuun, amarkiisa Ilaahay kaafka inuu kun fayakuun, kun inuu yidhaahun baa dhiman, and will be, wuu noqonaa. Markaas markaa tira Ilahay tawxiidkaa samaysa, waxaa leedahay alxamdu lilah, Ilaaha u mahad celinaysaa oo hurdada ku siiyey. Waxaan ku jira, waxaan aqrinaya ducadii aan aqrinaya, walaalaha gadaa ka soo galay ducadii aan aqrinaya: lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin. Alxamdu lilah, xamdiga xagga, laakiin si gooniya waxaa leedahay meesha alxamdu lilah. Allaahuma laka alxamdu, Ilaahu adigaa mahad leh, laka alxamd, mahad adaa iskale, mahadoo dhan. Waa hurday, waa soo kacay, haddana inaan ku noqdaan rabaa. Alxamdu lilah. Waxaa ku xijinaysa marka wasubxaana Allah, xumaan dhanna waxaa ka nasahnaaday Ilaah ayaa ka nasahnaaday. Mar kale haddana kusoo celinay tawxiidka, fiiri: walaa ilaaha ila Allah. Ahamiyat tawxiid, tawxiidka qofku inuu barto ahamiyaday leedahay. Walaa ilaaha ila Allah, tawxiidaa ku bilowda. Waxaa tiri: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah. Allah, alxamdu lilah, Ilaaha mahadle, wa subxaana Allah, xumaan dhan Ilaaha ka nasahnaaday. Walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Allaha weyn oo wax kasta ka weyn. Allahu akbar, Ilaaha wax walba ka weyn. Allah waa dhegaysteen umaleyna barnaamijkan oo magacyada Ilaahay wan wanaagsan talaado walba aan ka sheekeyna. Allah macnihiisa, Allah ismun lisaaxibihi kulu jamaal, Allah ismun lisaaxibihi kulu jalaal, Allah ismun lisaaxibihi kulu jamaalin wajalaalin wakamaal. Allah, Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ale salaada markii la xiranaya waxaa leedahay Allahu akbar. Kilmad Allah uu doortay Muxuu u doortay? Rabbi akbar, Raxmaan akbar, Raxiim akbar lama dhihin. Fiir, markaa xiranaysa waxaa leedahay Ilaaha weyn. Kulli magacyada Ilaahay soo maaha, laakiin Allaha la doortay. Magac kastoo Ilaahay markii la tacriifinayo waxaa lagu tacriifiyaya Allah. Allahna Allah waayo, tacriif kale ma lahan. Raxmaan yaa waaye? Alraxmaanu huwa Allaha leedahay. Raxiim yaa waaye? Allah waaye. Melik yaa waaye? Allah. Fiiri, magacyada Ilaahay waa tacriifinayna. Maxaan ku tacriifinaynaa? Allah. Allah marka waa kelma weyn waaye. Allah, Allahu akbara leedahay. Marka Ilaaha weyn. Ducadii marka habeenkii markaa soo kacdeed waxaa lagaaga baahan yahay laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Marka intaas tiraad waxaa leedahay alxamdu lilah, Ilaahaa mahadleh, wa subxaana Allah, xumaan dhanna Ilaahaa ka nasahnaaday, walaa ilaaha ila Allah. Mar kalaa ku celiso towxiidka saddex soo maaha. Wallaahu akbar, Ilaahaa weyn. Afar. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Marbat alfaras. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Xiilad aan wax ku qaato ma leehi, xoog aan wax ku dhacsadane ma leehi, ilaa bika yaa Rabbi. Laa xawla, xiilad aan wax ku qabsado, walaa quwata, xoog aan wax ku soo qaato ma leehi, ilaa billaah. Allah mar kale soo uma jeedid? Ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Laa xawla walaa quwata ila billaah.